Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Dowratu ta'siil alcaqadi ayaynu ku soo jirray. Waxaa loogu talagalay inay markaa saddex qaybood noqoto, yacni markaa dowrada koowaad, ta labaad, ta saddexaad. Ta koowaad waxay ka koobnayd 7 kitaab bay ka koobnayd. 4 kitaab oo ka mida waa soo qaadannay. Maantana waxaynu fadhinaa kitaabkii shanaad ee qaybtaa koowaad ku jiray inaynu markaa bilowno ayaynu maantana ballankeennu ahaa. Taariikhduna waa 1447kii hijriga, bisha Dulxijana ay tahay 28. Gebageba weeye sanadku. Waxaynu markaa maanta aynu furfuranaynaa ama hordhici aynu markaa gelaynaa kitaabka la yidhaha Kitaabu Tawxiid aladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Kitaabkaas uu alifay ashaykhu alcallaama Maxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi. Inta aynaan kitaabka gelin waxaynu hordhac ka yaro samaynaynaa taariikhda shiikha, wax kooban aynu ka tilmaanno, kitaabkan laftiisana aynu markaa ka hadallo, wadciga markaa jirayna qudhiisa wax ka tilmaanno. Ugu horrayn shiikha kitaabka qoray waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Attamiimi Annajdi. Waa sheikh markaa caan ah, asar iyo markaa raad badanna ka tegey, dacwo mubaarakaana bilaabay. Waxaanu ka dhashay markaa beytu cilmin. Awowgii wuxuu ahaan jiray yacni muftigii reer Najdi iyo caalimkeedii ayuu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa saas si la'eg, yacni markaa culammadii reer Najdi ayuu ka mid ahaa, caalim sheegan ayuu markaa ahaa oo aad iyo aad loo yaqaan. Adeerkii saas si la'eg qaadi ayuu ahaa, markaa usro cilmiga ayuu ka dhashay. Qabiil ahaanna reer Bani Tamiim ayay ka mid yihiin. Reer Bani Tamiim waa qabiil min qabaa'il alcarab, waana qabiilka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa bacdulfadaa'il u sheegay, waana qabiil adag. Abu Hurayra wuxuu yihi: laa azaalu uxibu Bani Tamiim lihalaasin samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra odhanaya, reer Bani Tamiim inaan jecelahay ka bixi maayo ee waan jeclaanayaa, waxaanan ku jecelahay saddex arrin oo saddexdaba nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aawadeed baan u jeclay buu odhanaya. Waa midda koowaadee nebigu wuxuu yidhi buu odhanayaa Abu Hurayra: hum ashaddu ummatii cala addajaal. Waa ummaddayda dadka ugu adag, yacni markaa dajaal dadka ugu adag ee ugu dhibta badan, yacni dajaal siday ugu adag yihiin ee u diidan yihiin ee uga soo hor jeedaan kuwa ugu adag weeyaan buuhi. Taasi waa qodobo, waa manqabo. Mid labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu yidhi markii zakawaadkoodii la keenay, zakooyinkii reer Bani Tamiim markii la keenay, nebigu wuxuu ka yidhi buu odhanayaa Abu Hurayra: haadihi sadaqaatu qawmina, tani waa sakooyinkii qowmkayagu ay keeneen. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh ka dhashay ayaa haddana wuxuu markaa ku magacaabay reer Bani Tamiim inuu markaa qowmkiisii yahay, bimacnaa ka mid yahay baa macnuhu u dhacay. Haadihi sadaqaatu qawmina. Qabaa'ishii kale ee markaa Carbeed sidaa kama odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtaana waa u jeclahay buu Abu Hurayra yidhi. Mid saddexaadna waa u jeclahay buu yidhi oo wuxuu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa waxay markaa haysatay addoon, yacni markaa reer Bani Tamiima, yacni markaa sabyi ahayd. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: actiqiiha fa innaha min waladi Ismaaciil. Xoree baa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tafiirtiiyo ubadkii yacni nebi Ismaaciil bay ka mid tahay, xore. Saddexdaa arrinee markaa nebigu saddexdaba sheegay calayhi salaatu wasalaam aawadeed baan u jeclahay baa marka uu yidhi Abu Hurayra odhanaya. Xadiiskuna waa xadiis markaa yacni ku sugan saxiixa. Marka sheikhan la yidhaahdo Asheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab usrada caynkaasa ayuu ka dhashay.
Wuxuu dhashay taariikh ahaan 1115-kii hijriga, 1115-kii hijriga ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay yacni magaalada Cuyayne la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Yaraantiiba cilmiga ayuu markaa bilaabay iyo qur'aanka markaysaga inuu barto. Isagaan 10 jir gaadhin ayuu qur'aanka xafiday oo xaafidulqur'aan noqday. Wa kadalik markaa wuxuu aabbihii ka bartay yacni markaa fiqiga xambaliga oo madhabka xanaabile ah iyo marka waxa weeye culum kale sida tafsiirka iyo xadiiskana waa ka qaatay. Waxaanu markaa yacni aabbihii u hormariyey salaadda dadka inuu tujiyo 12 jir markuu ahaa, oo wuxuu yidhi saalix buu u yahay dadka inuu tujiyo ayuu yidhi. Wuxuu ku qaangaadhay 12 jirkii ayuu ku qaangaadhay. 12 jirkaasaanu ugu guuriyey. Aabbihii wuxuu u guuriyey isagoo markaa 12 jir ah, marka uu qaangaadhay ayuu markaa u guuriyey. 13 jirkii ayuu markaa xajka u baxay, waa soo xajiyey. Yacni dabeedna Madiine ayuu yimi, culammadii reer Madiine ayuu la kulmay, Makana culamo waa kala kulmay. Yacni muddo ayuu joogay, yacni markaa Madiine joogay oo culamo waaweyn oo sheegan baa joogay oo Maxamed Xayaata Sindi ka mid yahay, caalimkii muxadiska ahaa. Yacni markaa waxa weeye waa la kulmay. Yacni marka axaadiistana markaysaga wax ka mida waa ku akhriyey, ijaazooyinkana waa ka qaatay, ijaazooyinkana waa ka qaatay. Culamo kalena waa la kulmay, sida Cabdullaahi ibnu Sayf Annajdi iyo culamo kaleba waa la kulmay muddadaa markaa uu joogay ee bilaha ahayd ee uu Madiine joogay. Kadibna wuxuu ku noqday xaggii iyo Najdi ayuu ku laabtay. Wuxuu u baxay haddana markaa talabulcilmi ayuu markaa u baxay. Yacni xaggaa iyo Ciraaq waa tegey oo Basre iyo Zubayr yacni markaysaga ayuu markaa tegey. Zubayr waa markaa magaalo yar bay ahaan jirtay oo Basre u dhow, laakiin markii dambe way isa soo gaadheenba markaysaga Basra waa isa soo gaadheen, Basra waa isa soo gaadheen markaa dhismayaashoodii sida la sheegay. Waana Zubayr waxaa loo yidhi Zubayr ibnu Cawaam baa ku aasan, saasaa loo yidhi. Basre mudduu joogay, yacni sheekhi Maxamed Almajmuuci la odhan jiray waa la kulmay, yacni markaa waana ka faa'iidaystay, cilmina waa ka qaatay. Maktabado waaweynna waa ku yaalleen, maktabadahana waa ku intifaacay, yacni markaa cilmigana aad buu uga daalacday. Waxaaba culammada qaarkood ay yidhaahdaan kitaabu tawxiid wuxuu ku allifay Basre markaa uu ku sugnaa ayuu allifay. Waana siduu sheegay inanku awowga u yahay Cabdiraxmaan ibnu Xasan, waxa uu yidhi Basre ayuu ku allifay kitaabka kitaabu tawxiid uu ku allifay, isagoo makaatibtaa Basre ku yaalla ka faa'iidaysanaya. Ha yeeshee marka Xuseyn ibnu Ghannaam isagu wuxuu sheegay oo isaguna ardaydiisii ka mid ahaa inuu markaa Xuraymila meesha la yidhaahdo inuu markaa ku allifay marka waxaa kitaabka. Xuraymilaadu waa xagga Najdiga meelahaasun markaa weeye. Calaa kulli xaal labada markaa way kulmi karaan. Haddii la jamciyo waxay noqonaysaa asalkana wuxuu ku soo allifay markaa Basra, dhammaystirka iyo taxriirkana wuxuu ku sameeyey Xuraymila. Hadday laakiin noqoto min xaysu tarjiix in la kala arjaxaan la jamcinin, laa shaka markaysagaa sida Cabdiraxmaan ibnu Xasan uu sheegay inay arjax tahay. Waayo Cabdiraxmaan ibnu Xasan waa soo gaadhay awowgii, cilmina waa ka qaatay, cilmina waa ka qaatay. Yacni kitaabkana kitaabu tawxiid badankiisa waa ku akhriyey awowgii, cilmi kalena waa ka qaatay, waa saaxibu Fatxi almajiid. Markaa sidaas aawadeed warkiisa ayaa markaa ah ka markaa asbatka ah ee markaa waxa weeye labada markaa sii arjaxsan, laakiin way kulmi karaan oo jamciga noocaasa ayaa lagu samayn karaa. Wuxuu aad u laazimay sheikhu kutubta markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim inuu aad u taalacdo, aadna u akhristo, aadna uga faa'iidaysto. Yacni markaa intifaaciisuna waxa weeye waa ka muuqday. Aad baanu cilmiga ugu dadaali jiray, sida marka waxa u raajacayo, siduu u taalacanayo, siduu ugu dadaalayo shuruuxda axaadiista aad iyo aad buu u akhristay, aad baanu u taalacday. Laakiin mulaasamada wuxuu aad u badiyey Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim kutubtooda ayuu aad iyo aad laazimitaanka uu laazimaayo ee uu taalacanayo yacni markaa aad iyo aad u farabadiyey. Kutubaha qaarkood ay leeyihiinna waaba ikhtisaariyey. Dalabka uu cilmiga ku dooni jiray, daraa'iqda uu mari jiray waxaa ka mid ah kutubaha waaweyn inuu ikhtisaariyo soo koobo ayuu markaa samayn jiray, oo ku sameeyo mucdooda ama khulaasadooda ugu muhiimsan inuu markaa soo ururiyo oo musanaf ka dhigo. Saas aawadeed kutubo badan buu ikhtisaariyey oo ay ka mid tahay Zaadulmacaadku ka mid yahay, Mukhtasaru Zaadilmacaad buu qoray, uu Insaafku ka mid yahay, waa kitaab weyn oo fiqi ah oo markiisa calaa madhab alxanaabila u qoran, isagana Mukhtasarulinsaaf ayuu qoray.
Jawaabu saxiixa marka Ibnu Taymiya ayuu isagana ikhtisaariyey. Kutubo fara badan buu ikhtisaariyey. Yacni marka majmuuciisa kutubaha uu ikhtisaariyey qaarkood laguma soo darin. Waxa uu ahaa markaysa markaa dakaagiisa iyo fahmadiisu cajiib bay ahayd. Waxaana la sheegaa inuu markaysaga aabbihii yidhi aniga ayaa ka faa'iidaysta masaa'il ka faa'iidaysta wakhtiyada qaarkood ayaa marka waxaa la sheegaa inuu sidaas marka uu yidhi. Waa ula yaabi jiray marka istinbaadkiisa iyo yacni istifaadadiisa. Culamo badan buu cilmiga ka qaatay oo uu markaysa waxaa kala kulmay. Axsaa waa tegey oo markaysaga meel culammadu ku badan yihiin ah, yagana markaysa markaa cilmi ayuu ka qaatay, yacni culammadooda la kulmay. Wakhtiyadu Basre ku sugnaa waxyaalaha mukhaalafaadka ee sharciga ah ama bidaca ah ama shirkiyaadka dadka qaarkood ay samaynayaan waa ku inkiri jiray, waa markaysa waa ka reebi jiray, yacni marka waa ku inkiri jiray. Wakhtiyada qaarkoodna yacni marka halis baabu galay in marka waxawaye taas lagu dhibaateeyo ama wax lagu gaadhsiiyo. Marka dadka uu cilmiga ka qaatay culamo badan ayuu kala kulmay. Yacni marka mutaalacada kutubta uu taalacanayaana aad bay u badnayd ee uu ka faa'iidaysanaya. Musanafaad badan buu qoray, yacni laakiin musanafaadka waxaa ugu sii nafci badan kitaabkan Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo ayaa marka ugu nafci badan. Laakiin kutubo badan oo kale uu qoray waxaa ka mida Salaasat Alusuul baa ka mida, waxaa ka mida Kashfu Shubhaat baa ka mida, Alqawaacid Alarbaca ayaa ka mida. Kutubo fara badan buu alifay, Mukhtasaru Siira ayaa ka mida. Laakiin waxaa ugu sii markaa yacni aad iyo aad ugu sii layaab badan kitaabkan Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo ayaa markaa ugu layaab badan. Kitaabkan Kitaabu Tawxiid la yidhaahdaa waa kitaab aan mid la mida hore loo alifin, oo wuxuu aadna uga hadlayaa mawduuca ku saabsan yacni tawxiid aluluuhiya ama tawxiid alcibaada, cibaadada in Ilaahay loo keliyeeyo mawduucaasuu ka hadlaya. Anwaacda tawxiidka marka laga hadlaayo, yacni culammadu way qaybiyaan tawxiidka, anwaac bay u qaybiyaan, taqaasiim, waana taqaasiimta culumta sharciga ah yacni ayuunbay la mid tahay. Waxay u qaybiyaan yacni marka tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa'i waasifaat iyo tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada yacni saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan. Bacdu ahlicilmina labay isugu celiyaan oo waxay u qaybiyaan altawxiid alcilmiyu alkhabariyu iyo altawxiid altalabiyu aliraadiyu. Tawxiidka markaa cilmiga ah ee marka waxa weeye khabariga ah, bimacnaa tawxiid alictiqaad, ictiqaadka in Ilaahay loo keliyeeyo, yacni loo caqiidaynaayo, yacni Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo waaxidnimadiisa la caqiidaynaayo, la rumaynaayo, waa tawxiid la aqoonsanayo oo Ilaahay loo sugaayo. Iyo nooca labaad oo ah tawxiid alcibaada, in waxa weeye afcaasha addoommada ka dhacaya cibaadada ah, yacni qasdiga iyo niyada, yacni in Ilaahay yacni loo ifraadinayo, loo keli yeelaayo oo Allah oo keliya aawadii loo samaynaayo. Tawxiid alcibaada iyo tawxiid alictiqaad, ama altawxiid alcilmiyu alkhabariyu iyo altawxiidu aliraadiyu alabiyu, labadaa qaybood ayay isugu noqonayaan. Marka altawxiid alcilmiyu alkhabariyu ama tawxiid alictiqaad waxaa soo gelaya tawxiid arububiya wa tawxiid ullahi biafcaalih, Ilaahay markaa in ficiladiisa loo keliyeeyo, in isagu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, maalik yahay, loo keliyeeyo, isagu inuu la gaar yahay oo khalqigoo dhan isagoo abuuray, cidi aynay la abuurin, cidi aynay la maamulin, cidi aynay la arsaaqin, cidi aynay la mulkiin, keligii uu leeyahay, keligii uu abuuray, keligii uu arsaaqayo, yacni marka keligii uu maamulayo. Waa tawxiid arububiya ka cabiraan marka culammadu marka ay ka cabiraan weeyi. Waa marka arrin la ictiqaadinayo oo la sugaayo. Iyo tawxiid alasmaa wasifaat, iyo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in Allah loo keliyeeyo oo loo gaar yeelo. Marka waxa weeye tawxiidka ictiqaadiga ah oo bimacnaa tawxiid yani marka alcilmiyu aliraadiyu wax badan baa laga alifay, kutub badan baa laga qoray. Tawxiid alasmaa wasifaat musanafaat fara badan baa laga alifay. Waayo yacni akhtaada dadku ay ka galeen mawduucaas wakhti qadiimay soo baxday. Oo wakhtigii salafka ayaa waxaa soo baxay firaq markaa diidaya Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa diidaya, hadday jahmiyada tahay, hadday muctasilada tahay, yacni markaa iyo hadday tahay khayrkood oo wax ka mida diidaaya. Marka wakhti qadiim oo hore ay soo baxeen oo sifaadkii Ilaahay markaysaga qaarkood inkireen, qaarkoodna khalqiga ku shabbaheen Ilaahay oo yidhaahdeen sifaatkiisu sifaatka khalqigay la mid yihiin oo tashbiih ku dhaceen oo mushabbiha soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday kuwa mucatilada ah oo sifaadka Ilaahay inkiraya, sida jahmiyada iyo muctasilada iyo wixii la halmaala, iyo qaar kala qaybinayo, qaybna sugaya, qaybna yacni markaa diidaya, oo sida alashaacira walmaaturiidiya wakhti horey soo baxeen. Saas aawadeed culammadu qadiiman dee waxbay ka qoreen, kutubaa laga alifay.
Alraddu cala aljahmiya, yacni musanafaad badan baa lagu qoray, altawxiid waa la qoray, laakiin mawduucaas kutubaha dhexdooda waa lagaga hadlay kitaabu tawxiid, yacni sida markaa kutub alaxaadiis, yani saxiix albukhaariga iyo yani kutubo kaleba, yani kitaabu tawxiid in la baabaysto oo laga dhigay kitaab gaara laga dhigay oo ka mida markaysaga saxiixa ka mida, yacni kutubaha sunnadae kalena qaarkood saasoo kale waa lagu sameeyey. Qaar loo ifraadiyeyna waa jiraan. Haalibanna waxay ka warrami jireen mawduucyada ku saabsan Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Waayo waagaa hore Ilaahay cibaadada in loo keliyeeyo waa la ysla oggolaa, ahlu bidac iyo ahlu sunnaba wakhtigii salafka miday isku khilaafsanaayeen ma aha Allah oo keliya in la caabudo. Waxay ahaayeen qaar la ysla oggolyey bay ahaayeen. Waa mar dambay soo darrinaysaa waxyaalaha markaa shirkiyaadka ay soo darrinayaan oo shay-an fa shay-an, qadar qadar u soo darrinayaan, weliba si kooban oo aan faafsanayn oo aan badnayn, yacni oo dadka aad ugu faafsanayn bay u soo darrinayeen. Marka waxa weeye culammadu waxay kaga hadli jireen min khilaali alkutub ayay kaga hadli jireen, oo culamo markaa yacni badan ayaa ka hadlay, laakiin waxay ka hadleen oo ay kaga hadleen ama kutubta bidaca ama kutubta markaysa markaa waxaan yani kale, yacni ama axaadiista sharaxooda ha noqoto ama tafaasiirtaba ha noqotee, yacni marka waa kaga hadli jireen. Laakiin mawduuca caynkan ah yacni waayadii hore musanafaad markaysaga looma gaar yeelin, yacni markaa looma gaar yeelin. Marka laga yimaado yacni Maqrizi sheikhii la odhan jiray oo isagu marka waxa qarnigii sagaalaad noolaa, 845kii hijriga dhintay, ayaa wuxuu qoray Tajriidu Tawxiid kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu alifay. Ashyaa markaa ka mida shirkiyaadkana waa kaga hadlay oo mawduuca halkaas waa kaga hadlay. Culamo kaleoo ka horraysay isaga oo min khilaali kutub kaga hadlay waa jiraan, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, uu ka mid yahay Alcallaamatu Ibnulqayim, uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Kasiir ka mid yahay, yacni culamo marka waxa mutacadida. Culamo ka sii horraysay iyaga Ibnu Taymiya ka sii horreeyey iyaguna ka hadlayna waa jiraan, iyaguna min khilaali kutub ashyaa ka mida arrinkaa ku sheegay oo kaga hadlay, sida markaysa waxa Qaraafi oo kale kitaabkiisa Furuuq, yacni uu kaga hadlayo suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun inay kufri tahay oo gaalnimo tahay, oo markaysa marka waxaan yani ku tilmaamay kitaabkiisa Alfuruuq ku sheegay. Yacni marka wakadalik tafaasiirta marka Qur'aanka culammadu markaysa waa kaga hadli jireen, oo waxa weeye aksara min caalim ayaa marka waxa kaga hadlay oo markay tafaasiirta qorayaan yacni markaa ku sheegay. Hadday Abu Xayaan Alandalusi tahay oo isaguna marka waxa weeye qarnigii sideedaad markaa noolaa, Ibnu Taymiya isku wakhti ahaayeen, wuxuu kaga hadlay yani kitaabkiisa Albaxru Lmuxiidka ayuu kaga hadlay. Waxaanuu sheegay ghulaatu lmutasawifa markuu aayadda Maa'ide maraayo, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, in waxa weeye Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo inay gaaloobeen ayuu markaysa markaa sheegaya ou tilmaamaya, saas yada ayuu markaa sheegaya. Wakadalika marka uu maraayo Suuratu Alacraaf, yacni hadalka ay reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen Muuse ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, waxa uu soo naqlinayaa oo culamo hore ka soo naqlinaya, sida marka waxa Raazi uu ka soo naqlinaya, nebiyadu waxay ku ijmaaceen buu odhanayaa, nebiyadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen yacni ciddii cidaan Ilaahay ahayn caabudda, ama ha ka aaminsanaato inuu yahay ilaahan lilcaalami inuu yahay ha ka aaminsanaato, ama inuu Ilaahay u dhowaynayaba ha ka aaminsanaadee, inuu markaa gaal yahay baa nebiyadu ku ijmaaceen. Ijmaacu alambiyaa ayuu markaa soo naqlinaya isagoo ka soo xiganaya Fakhriddiin Arraazi ka soo xiganaya. Fakhriddiin Arraazina wuxuu dhintay 606dii hijriga ayuu dhintay, 606dii ayuu dhintay. Waxay isku wakhti ahaayeen yacni Ibnu Qudaame iyo Raafici iyo ayay isku wakhti ahaayeen, laakiin wuu ka horraan dhintay. Halka Ibnu Qudaama uu dhintay 620kii, yacni markaa Raazi isagu wuxuu dhintay 606dii ayuu markaa dhintay. Wa kadalika Ibnu Jawzi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, isagoo 597kii hijriga dhintay, isaguna wuxuu tilmaamayaa isagoo ka soo naqlinaya Abulwafaa Ibnu Caqiil oo dhintay 513kii hijriga, ay isku wakhti ahaayeen marka Abu Xaamid Alghazaali ay isku wakhti ahaayeen. Wuxuu ka soo rarayaa waxyaalaha marka mutasawifada qaarkood ay sameeyaan oo ku saabsan marka waxa weeye khitaabu almawta, yacni markaa inay dadka dhintay la khitaabayaan oo ay la hadlayaan oo istiqaase iyo gargaar weydiisanayaan, iyo inay marka waxa weeye udgoonna marinayaan, yacni khaluuq iyo wax la mida, iyo in marka waxa maryaha marka waxa weeye tabarukan markaysaga loogu wadayo xabaalaha, ashyaada noocaasa Yacni markaa dadka samaynaya ayuu sheegay Abulwafaa ibnu Caqiil, markaasuu odhanayaa: wa hum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac. Markii awdaacdii sharcigu ku adkaatay buu yidhi, yacni markaa dadka jahalada ah yacni waxa ay u leexdeen, yacni awdaac bimacnaa waxay iyagu dejisteen ayay markaa u leexdeen. Marka waa u fududaatay markay cid kale hoosgeli waayeen, waa awdaaca iyagu samaysteenoo bidaca yacni markaa weeye. Dabeedna markaa khitaabu almowta yacni marka waxa weye bilxawaa'ij ayaa ka mida ashyaaduu sheegaayo, dadka dhintay in lagala hadlo danaha oo la yidhaahdo markaa dantaa isii ama waxa iga gargaar ama kurbadaa iga fayd ama wax la mid ah. Dabeedna wuxuu odhanaya ashyaa kaloo bidaca oo aan gaalnimo gaadhsiisnayna markuu ku daro ayuu wuxuu odhanayaa: wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac. Abulwafaa ibnu Caqiil baa odhanaya oo 513-ka hijriga dhintay. Ibnu Jawsina wuxuu ku soo naqlinaya kitaabkiisa Talbiisu Ibliis ayuu ku soo naqlinayaa, isagoo arrinka noocaasa aan tacaqubayn oo ka daba tegayn markaysa markaa inuu markaa ka raali noqdo sallimaayo ay markaa ku tusinayso hadalkiisu. Culamo marka kale oo ka hadlayna waa jiraan oo iyaguna markaa wakhtiyadaas markaa ahaa ama ka horreeyey. Calaa kulli xaal, aad waxaa markaa kutubtooda dhexdooda ugaga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alcallaamatu Ibnulqayim. Yacni marka aad iyo aad bay uga hadleen. Yacni marka Ighaasatu Lahfaanka aad buu ugaga hadlayaa Ibnulqayim ugaga hadlayaa, kutubaha kalena markaysa waa kaga hadlayaa, sida markaysa waxa Madaarijka iyo musanafaadkiisa kale qaarkoodba waa kaga hadlaya. Wakadalika Ibnu Taymiyana yani kutubo badan ayuu kaga hadlay mawduucyada noocaas oo marka waxa weyan yani uu kaga hadlay. Qadiiman waxa dhacday waaye hore dee inay culammadii fuqahada ahaa ay ku xukumeen Xallaaj, Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj ninkii la odhan jiray, oo yacni markaa suufiyadu u aaminsanaayeen inuu ahaa weli Ilaahay, ayaa fuqahadii islaamku yacni ciddii la arkaba la weydiiyey waa la xidhay. Markii hore waa la qabtay, shataxaadkii suufiyadii waxyaalahaasu ku hadlay, ashyaa markaysaga shirkiyaad iyo kufriyaada markuu ku hadlay waa la qabtay. Wakhti qadiimana waa ahayd, 300 iyo wax yar bay ahayd hijrigu, 300 iyo wax yar ayay ahayd. Waa la qabtay, sanawaad buu xidhnaa, caalimkii soo baxaba waa la weydiinayey. Markaasaa culammadii markay isku waafaqeen inuu gaal yahay oo milladii ka baxay ayaa loo dilay, kufri ama gaalnimaa loo dilay, oo xaddu ridda in laga oofiyo ayaa markaa loo dilay. Iyadoo markaa waxa weeye 300 iyo wax yar markay ahayd, fuqahadii islaamkaee wakhtigaa joogtay kii la weydiiyaaba gaalnimadiisa fatwooday, sidaana lagu dilay biijmaaci alfuqahaa, yacni markaa fuqahadii la weydiiye o dhan ijmaacoodii lagu dilay. Haddana ila al'aan suufiyadu hadda kama hadhin, waxay leeyihiin weli Ilaahay buu ahaa, weli Ilaahay ayuu ahaa. Qaarkood baa xoogaa insaaf sidii isku daya, markaasay waxay yidhahdeen fuqahadii dishay ee xukuntay dilkiisa way saxnayd oo daahirka shareecaday ku camalfalayeen oo iyagu gar bay lahaayeen, isaguna filbaatini shahiid buu ahaa, isaguna filbaatini shahiid ayuu ahaa. Yacni markaa iyaguna daahirka shareecada ayay xukumayeen. Marka waxa weeye labada mid walba gar leh. Calaa kulli xaal, Suhrawardi laftiisa saas si la eg 600 meelaha markay ahayd isagana waxa weeye riddaa loo dilay, ridda ayaa loo dilay. Qaar kale oo suufiyada ka mida, khulaatulmutasawifa, suufiyada ma wada ahee, sida marka waxa weeye Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo yacni kuwa la mida asxaabu waxdat alwujuud, culammadu waxay xukumeen gaalnimadooda ayay xukumeen. Kutuba iyo musanafaadna waa ka qoreen, khilaalkutubna waa kaga hadleen, khilaalkutubna waa kaga hadleen. Marka calaa kulli xaal ashyaadaasi waxay ahayd ashyaa dee si kooban u dhici jirtay ayay ahayd, laakiin wakhtiyadii dambe ayay wixii sii fara bateen oo aad iyo aad u bateen. Waxaad garanaysaa inay waagii hore koobnayd. Ibnu Taymiya markuu masalada istiqaasada ka hadlay oo ninkii la odhan jiray yacni markaa Bakri uu marka waxa weeye radiyey, waxa markaa uu doonay culammadii markaysaa inuu kula wareego oo markaysa arrinka noocaas ay ku inkiraan, wax garab siiyo badan ma helin. Waxay ku tusinaysaa marka ashyaadaasi siday u koobnayd oo aynay ahayn wax markaa faafsan aynay ahayn. Waayadii dambe aad iyo aad u badatay oo ay noqotay jahliga inuu batay, yacni cilmiga inuu yaraaday, khuraafadii iyo qubuuriyadiina aad iyo aad u fara badatay, oo tacalluqii dadku ay ku tacalluqayeen yacni xabaalaha, yacni dadka jahalada ee wax magaratada inay aad iyo aad ugu badatay, aad iyo aad ay ugu badatay. Waxaana soo baxay yacni markaa in la yidhaahdo shadaxaadkaa suufiyada lama faragelinaayo, waxa weeye waa cilmu baatin.
Macaani kale uga jeedaan, yacni laguma inkiraayo, iyagoo kufriyaadkii laga soo naqlinayo ayaa markaa haddana ku leeyihiin markaysaga waxba ha ka sheegin ay saa leeyihiin. Haddaad eegto kutubta marka ay kaga hadlayaan sida markaysaga Shacraani dabaqaadkiisa, waxa markaa uu tilmaamaya isagoo qabaa'ix iyo xumaana ka soo raraya iyo hadallo gaalnimo ah ka soo raraya, ayuu haddana markaysaga weli Ilaahay inuu yahay u qabaa oo odhanayaa sayidii weli hebel, yacni nafacana allaahu bihi, wuxuu ahaa kayta wa kayta, sidan iyo sidan iyo sidan buu ahaa. Haddana waxa uu ka sheegayaa waa wax caqli iyo sharci toonna aan waafaqayn, caqli iyo sharci toonna aan waafaqaynin. Qasaska uu sheegayo waa kitaab matbuuca heli kartaan oo markaysaga yani markaa muntashira markaysaga weeyi. Shacraani wuxuu leeyahay yacni sayidii Cali Waxiish buu odhanayaa, ninka la yidhaahdo nafacana allaahu bihi, wuxuu ahaan jiray yacni suuqa markuu maraayo nin dameer wata hadduu markaysaga uu meesha soo maro, wuxuu odhan jiray dameerka dhagaha qabo ayuu odhan jiray. Hadduu diido inuu dhagaha qabto, isla markiiba inkaari ku dhici jirtay. Isla markii ayaa hadduu diido ay inkaari ku dhici jirtay. Hadduu yeelo dhagaha qabto, xagga dambe intuu uga wareego ayaa waxaynaan sheegi karin ayuu dameerka ku samayn jiray. Hadda isagaa saa u sheegaya. Markaasaa deedna ninkii khajili jiray oo dhididi jiray oo dadkiiba arkaya meeshoo marayo oo markaasuu deedna foorarsan jiray. Yacni waxa uu markaa yacni ninkani samaynayo iyo dameerka uu isagu dhegaha u hayo, marka waxa weeye la arko xaalka noocaasa ayuu intuu khajilo dabeedna foorarsan jiro, markaasuu dhidid shuxi jiray buuhi. Haddana wuxuu leeyahay nafacana allaahu bihi, Ilaahay barakaadkiisa ha inagu anfaco kulaha. Yaa barakaadkiisa ilahay haynagu anfaco ayuu haddana leeyihi. Waxaa ka daran mid kaluu isagana sheegaya oo odhanaya markaysaga waxa masjid jaamic baa la yimi maalin jumco ah, markaasaa sidii khatiibkii loo sugayey baa waxaa soo galay ninka magaciisa hadda waa iga maqan yahay, waa nin baa soo galay seefsita, dabeedna mimbarkuu u baxay. Mimbarkii markuu u baxay buu wuxuu ku khudbadeeyey. Hadda kale nafacana allaahu bihi baa soo naqlinaya waxaa wuxuu ku khudbadeeyey buu idhi laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam ayuu ku khudbadeeyey. Dadkii baa naxay oo ku qayliyey. Yaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ibliis mooyaane buu khudbaddii jumcadaba ka dhigay. Hadda bal ka warran. Markay dadku ku qayliyeen buu seefta galka uga saaray, dabeedna dadku waa yaaceen. Seeftii oo galka ka baxsan buu la fadhiistay mimbarka hoostiisa. Tan iyo wakhtigii casarka halkii buu la fadhiyey, cidina waa ugu soo geli weyday masjidkii. Nafacana allaahu bihi kulaha. Yaa kaasuu doonayaa barakaadkiis in lagu anfaco. Ka warran hadda ka warran. Waxay ku tusinaysaa sida khuraafadu ay markaa caqliyadii dadka xataa ugu ciyaartay, sida marka waxa weeye markaa shariicadii yacni markaa iyo nusuustii iyo adiladii siday uga indhasaabtay ayay ku tusinaysaa, oo waxaasi dadka qalbiyadoodii in badan oo ka mida ay gashay oo ay u qaateen wax markaa dee saxa ay u qaateen. Yaa ay yidhahdeen waa cilmu baatin oo lama faadilo, wax markaysaga xataa markaa daahirka shareecada ka hor imanaya hadduu markaysagaa sameeyo, yacni markaa adigu ha ku inkirin, yaa qalbigaaga ilaasho. Waxaad tidhaha Ilaahay baa og hadalka awliyadiis iyo waxay uga jeedaan, ka gaabsay ku leeyihiin, ka gaabso. Waxay ku leeyihiin ictaqid walaa tantaqid, yacni ictiqaadi, yacni sheikha iyo barakadiisa iyo wilaayadiisa ictiqaadi, walaa tantaqid, ha dhaliilin. Haddaad intiqaaddo waxa weeye dee khidlaan baa kugu dhacayo, xadradaa lagaa eryayaa, ya waxa weeye tawfiiqdaa lagaa qaadaya. Marka waxa weeye saasay markaysaga dadka lagu cabsi gelinaya oo waxaan jirin oo aan sax ahayn, yacni markaa shareecada aan asal ku lahayn ayaa looga dhigaya markaysaga markaa diin inay tahay looga dhigaya, diin inay tahay looga dhigaya. Waxay sheegeen wadaadada najdiyiinta qaarkood ay sheegeen qiso. Mar baa waxaa la yidhi baa la yidhi reer Daa'if ma yaqaanaan, wakhtigaa khuraafadu aadka u faafsanayd. Reer Daa'if ma yaqaaniin Ilaahay ma yaqaaniine Ibnu Cabbaas bay yaqaaniin. Mid kaloo kuwii khuraafiyiinta ka mida jawaabo wuxuu yidhi mar hadday Ibnu Cabbaas yaqaaniin ugu faaxsan, waayo Ibnu Cabbaas baa Ilaahay u yaqaan, Ibnu Cabbaas baa Ilaahay u yaqaan. Qisada caynkaasa kutubta markaa culammada najdiyiinta ayaan ku arki jiray. Laakiin mid u eg ayaa wadaad Soomaaliya isla soo taago isagu ku khudbadeeyo laga duuba. Ya mid tii markaa waxa weeye shabbahayso la mida. Wuxuu yidhi Isagoo ka warramaya karaamaadka Cabduqaadir ka warramaya, waa wadaad markaa mucammaroo weliba fiqiyadana akhrin jiray, ber dhoweed buu malaa dhintay. Nin weynoo markaysa markaa da'a buu ahaa oo sagaashanno iyo aan filaya inuu gaadhay, yacni markaa raggii fiqiyada akhrin jirayna markaysaga ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, yacni Cabduqaadir karaamaadkiisa waxaa ka mid ah, nin baa markaa dhintay buu yidhi oo xabaasha la dhigay. Haddaa baadhaan waa ka heli kartaan markaysa markaa aalaadkan hadda cusub waa ka heli kartaan, internetka waa idiin soo baxaysaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Nin baa markaysagaa dhintay buu yidhi. Markuu dhintay baa xabaashii la dhigay. Markii la aasay baa malaa'igtii u timi. Markaasay ku yidhahdeen, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir. Ya saddexdii su'aaloodba Cabdulqaadir buu kaga jawaabay. Rabbigaa waa kuma? Cabdulqaadir buu yidhi. Nebigaagu waa kuma? Cabdulqaadir buu yidhi. Diintaadu waa tuma? Cabdulqaadir buu yidhi. Malaa'igtii markay doonaan inay garaacaan ayaa Cabdiqaadir soo baxay buu yidhi. Markaasuu yidhi ka daaya, ka daaya, hadduu markaa aniga i yaqaano, anigaa Ilaahay u aqaanee, ya ka daaya buuhi. Malaa'igtii baa Ilaahay u ashkatootay oo tidhi marka Cabdiqaadir baa noo diiday. Waxaasay ka warramayaan, ka warran bal hadda ka warran bal arrinka markaysagaa qabriga gudihiisa ka dhacay ee malaa'igta markaysagaa su'aasha weydiinaysa qofka la aasay weydiinaysa, yaa ka soo warramay? Oo waxyi baa soo degey, yaa ka soo warramay? Yaa sheegay? Shayaadiini waxay ku akhriday, yaa ama riyaha ugu timaaddo shayaadiintaas ama toosba ha ugu timaadee, waxay shayaadiini u sheegeen bay markaysagaa run moodeen. Markaasay waxaway saa ugu kadsoomeen. Calaa kulli xaal, yacni marka wadcigu, yacni khuraafadu aad iyo aad bay u badatay. Kitaabkani waa kitaab markaysaga muhim ah, waana marka kitaab nusuusta iyo adiladu ay ku badan tahay markaysaga weeye. Sheikhuna markaysa markaa yani nusuusta iyo adiladu aad u badiyey. Fiqiga sheikhuna wuxuu ka muuqanayaa yacni xagga haddii laga eego tabwiibka ama taraajimta waa ka muuqanaya. Waxa u baabaystay fiqiga sheikha waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya masaa'isha uu kala baxay, yacni adilada uu soo arooriyey, aasaarta uu soo arooriyey, yacni waxa uu kala baxay masaa'isha ana waa laga qaadanaya fiqiga sheikha waa laga qaadanaya. Soo lama odhan jiray fiqhu albukhaari fii taraajimi, yacni xagga taraajimta iyo xagga masaa'ishaba waa laga qaadanaya markaysaga fiqigiisa. Waxaa kaloo laga qaadanaya nusuusta iyo aasaarta uu soo aroorinaayo, nusuusta iyo aasaarta uu soo aroorinaayo iyo nuquusha uu soo naqlinayo wakhtiyada qaarkood oo aan iyagu markaa badnayn ayaa laga qaadanaya. Haddii la eego adilada markaa kitaabka ku sugani way badan tahay. Haddii xagga aayaadka la eego, 82 aayadood buu deliishaday. 82 aayadood ayuu sheikhu deliishaday. Haddii xagga axaadiista la eego, ilaa 140 taqriiban xadiis ayuu soo arooriyey. Ilaa 140 xadiis ayuu taqriiban soo arooriyey. Baaxisiinta qaarkood waxay yidhaahdeen 125 xadiis ayay markaa soo arooriyey. Qaar kale waxay yidhahdeen 121 xadiis ayay soo arooriyey. Wadaad markaysaga yamani ah ayaa wuxuu yidhi 141 xadiis buu soo arooriyey. Farqiga u dhexeeya markay sheegeen siday u badan tahay, yacni 125 ilaa 141, waxaan isidhi markaa bal tiri baan isidhi. Marka waxaa laga yaabaa in wax iseegeen, 138 baan ka dhigay, 138 ayaan ka dhigay xadiis. Waxaan se ka tegey yacni markaa ta hore asarnimo markii aan ictibaariyey, man araada yacni markaa an yandura ilaa wasiyati Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Marka mar hadduu nebigii sheegay in xadiisnimo la ictibaarinayo ayay markaa u eg tahay. Wakadalik asarka markaysa markaa ku saabsan yacni qatliga Cumar uu dili doono ninka munaafiqa uu dilayna, iyadana waa ka tegey maadaama aanu sabab nuzuulkana tasriixinin, aanu markaa nebigiina marka aanu sheegin. Kolley inta qoran marka la eego riwaayaadka kale ma raajicin, kolley waa dhici kartaa in marka waxa weeye labadaaba lagu daro, waa suuroobi kartaa. Weliba ta hore markaysa ayaa ixtimaalkeedu yacni qawi tahay. Marka way isku dhow yihiin. Calaa kulli xaal 140 taqriiban, ama midh ha dheeraado ama midh ha ka dhinnaado ama laba ha ka dhinnaadee, 140 markaysa markaa xadiis taqriiban ayay axaadiistu noqonaysaa. Axaadiista marka la tirinayana waxaan yaro baraarujinayaa, waxaa jira axaadiis nuquusha uu shiikhu soo naqlinayo yacni ku dhex imanaya. Waa la tirinaya axaadiistaasoo dee axaadiistay ka mid yihiin.
Imanka hadalka Abulcabaas Ibnu Taymiya markuu soo naqlinayo, laba xadiis baa hadalkiisa ku dhex jira. Labada xadiise uu Ibnu Taymiya hadalkiisa ku dhex jiraa waxay ka mid tahay min jumlati alaxaadiis. Marka axaadiista manquulka marka ah fii khilaali alkalaam iyaga laftooda la soo, wakadalika masaa'isha qaarkood markuu sheegaayo, fiihi shaahidun liqowlihi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigaa shaahid ugu jiraa, ina arajula la yatakalamu bilkalima, yani markaa saasoo kale waa la tirinaya. Calaa kulli xaal, axaadiista ku soo aroortay kitaabka saasay u badan tahay. Haddii la eego axaadiista haalibkooduna waa saxiixaynka ama labadaba ama midkood bay ku sugan tahay. Dhowr iyo 70 xadiis ama ilaa 80-eeye xadiis ayaa markaysaga Bukhaari iyo Muslim ah. Inta marka waxa weeye ama Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ama midkood la gaar noqday. Axaadiista bacdi ka mida oo kollay dacfi ku yara jiraa waa jiraan, laakiin yacni kuwa dacfiga ku jirana waxa weeye haalibkooda dacfigu ma darna, dacfigu yacni marka waxa ma darna. Laakiin ka ku saabsan marka qatliga Cumar uu dilay, yacni marka ninka munaafiqaa ka dacfigiisu waa daran yahay, waana markaysa markaa dacfi shadiida yacni marka weeye. Calaa kulli xaal, aasaar badan oo kitaabku soo aroorinayaana waa jiraan, aasaar badan. Axaadiista dicaafka ana haddii arrinka uu sheegaya shay musallama yahay, min baab alistinaas waa dhacdaa in loo soo arooriyaa, laa min baab alictimaad. Oo istinaasku waa ariiqo jiri jirtay oo culammadu ay markaa samayn jireen istinaaska, yacni kutubtii caqiidadee horeba, wakhtiyadii hore la alifay ama cusuurtii salafka la alifay ama casriyadii ku dhowaan la alifay, axaadiista qaarkoodoo sanadkooda dacfi ku jiraa yacni markaysa waa jiray. Abwaabta kitaabka haddii la eego, abwaabta kitaabku way badan tahay. Waxa ay sheegeen baaxisiinta qaarkood inay 591 mas'alo in masaa'isha kitaabku ay markaa yihiin. Baabkii ugu badnaa 30 mas'aluu ku soo arooriyey. Baabkii ugu badnaa 30 mas'alo ayuu ka keenay oo kala soo baxay. Baabkii ugu masaa'isha yaraana laba masalo ayuu kala baxay. Laba masalo ayuu kala baxay. Masaa'ishaasi muhim weeye, culammada qaarkoodna kutub bay u gaar yeeleen ay kaga hadlayaan masaa'isha kitaabka. Marka in masaa'ishaa la fahmaa aad bay markaa muhim u tahay, aad iyo aad ayay markaa waxa muhim u tahay. Kitaabkan aad baa ictinaa loogu sameeyey laguna dadaalay, shuruuxaad badan buu leeyahay, yacni sharaxyo badan baa kitaabka la sharxay qadiiman wa xadiisan, yacni hore loo sharxay. Khidmada kitaabka loo khidmeeyey ama la sharxay waxay gaari karaan yacni ilaa 70 ama sharax ama tacliiq, yacni markaysaga markaa u qaybsamaya ayay markaa gaadhayaan, haddaynay ka badnaynba ilaa 70 waa gaadhayaan inta marka waxa lagu sameeyey ama marka tacliiq ama sharax markaysaga lagu sameeyey. Casriganna aad baa kolley loo dhigay, duruusihii loogu dhigayna markaysaga qaar ka mid ah ama in badan oo ka mida waa la tafriiqiyey. Sharaxyada la sharxay waxaa ugu horreeyey sharaxa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi uu sharxay, yacni oo shiikhu awow u ahaa ayaa ugu horreeyey sharax markaysa markaa kitaabka la sharxo, Taysiirulcasiiz Alxamiid kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu markaysaa ku sharxay. Ha yeeshee ma dhammaystirin, isagoo qabyo ayuu ka tegey oo geeridu ka soo gaadhay. Waxaana markaa u gaadhay maa jaa'a fii munkiri alqadar, ilaa baabkaasu ayuu gaadhay, ilaa baabka ayuu gaadhay. Dabcadaha markaysaga hadda la daabacay Taysiirulcasiiz Alxamiid waxa weeye waa dhammaystirayey sharaxu, laakiin waxaa laga dhammaystiray oo inta ka dhiman laga soo qaatay Fatxulmajiidka laga soo qaatay, Fatxulmajiidka ayaa laga soo qaatay. Sidaas ayaa marka waxa weeyaan yani marka lagu daabacay isagoo dhammaystiran. Sharaxana yani marka tabacaad kala duwan baa la taabacay, culamaduna aad bay u ammaaneen. Sulaymaan ibnu Cabdillaahi da'diisu ha yaraato oo isagoo yar ha la dilo, 33 jir ah, ha yeeshee cilmigiisu aad iyo aad buu u dhisnaa, waa cilmi badnaa, khaas ahaan xagga xadiiska iyo xagga caqiidadaba aad buu ugu baacdheeraa. Sharaxa labaad ee kitaabka la sharxay waxa uu ahaa Taxqiiqu Tajriid fii sharxi Kitaabi Tawxiid, oo uu markaa sharxay Cabdulhaadi Alcujayli oo dhintay 1262kii. Sulaymaan ibnu Cabdillaahi waxaa la dilay 1233kii hijriga, 1200na wuu dhashay. Marka yacni sharaxa labaad ee kitaabka la sharxay ku soo xigay wuxuu ahaa Taxqiiqu Tajriidka ayuu ahaa, yani fii sharxi Kitaabi Tawxiid, isaguna waa matbuuc. Sharaxa saddexaad wuxuu ahaa Fatxulmajiidka ayuu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Xasan Baaleh oo dhintay 1285kii hijriga, waana sharaxa ugu tadaawulka badan. Yacni markaa tabacaad fara badan oo kala duwanna la taabacay, tacliiqiyana culammada qaarkood ay ku sameeyeen, yani marka oo tacaaliiq ay ku sameeyeen, sida Maxamed Xaamid Fiqi Iyo sida marka Ibnu Baaz iyo marka waxa weye culamada qaarkoodna dee ayba sharxeenba, oo Fatxulmajiidka laftiisii baa lasii sharxay. Waxaa ka mida Saalix Fawsaan baa sharxay, yacni sharax markaysaga la taabacay oo markii hore markaa mufaraqa oo la taabacay oo 5 mujallad lagu taabacay ayuu ku sharxay. Waxaa sharxay isaguna waxa weeye Saalix Aal Sheekh baa isaguna sharxay, sharxiisa isagana waa la taabaco, 3 mujallad baa lagu taabacay. Sharaxa marka Fatxulmajiidka uu sharxaayo ayaa la taabacay. Cusaymi baa isaguna sharxay yani kitaabka oo Fatxumajiidka ayuu isaguna sii sharxay. Yani markaa sharxiisu inuu taabacan yahay ma ogi, waa laga yaabaa nadka inuu ku jiro. Sulaymaan ibnu Cabdillaahi xaashiye ayuu leeyahay yaroo kooban oo iyadana dhowaan la taabacay, oo markaysa markaa wax yar uu ka qabqabanayo, yani marka tacliiq yaryar, oo xaashiyatu kitaabi tawxiid la yidhaahdo lisulaymaan ibnu Cabdillaahi ibni Maxamed ibni Cabdilwahaab. Cabdiraxmaan ibnu Xasan wuxuu leeyahay Quratu cuyuuni almuwaxidiin fi taxqiiqi dacwati alambiyaai walmursaliin, iyaduna waa matbuuca, waa sharax ka kooban markaysa Fatxumajiidka ka kooban weeye. Yani markaa isaguna markaa sharaxaasina waa jira. Fatxumajiidka asalkiisuna waxa weeyaan waa tahdiib, yani Taysiiru Casiiz Alxamiidka la tahdiibiyey, yani la ikhtisaariyey, takraarkii badnaa laga saaray, waxyaalo loo idaafeeyey lana dhammaystiray, sidaas iyadaa buu ahaa. Shuruuxda kale la sharxay waxaa ka mida sharaxa markaa Xamed ibnu Cali ibnu Catiiq oo 1301dii dhintay, Ibtaalu Tandiid ayuu isaguna marka waxawaye ku sharxay. Waxaa ka mida markaysa markaa Fatxullahi Alxamiid Almajiid oo isagana marka uu leeyahay Xaamid ibnu Maxamed, yani marka uu leeyahay. Waxaa ka mida Adduru Nadiid oo uu leeyahay markaysa Axmed ibnu Xasan Annajdi. Waxaa markaysa marka ka mida yani Alqowl Asadiid oo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi. Waxaa ka mida Alqowl Mufiid oo uu leeyahay marka Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Waxaa ka mida waxa weeye Xaashiyatu Kitaabi Tawxiid oo Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibnu Qaasim uu leeyahay 1392kii dhintay. Waxaa ka mida yani shuruuxda markaysa marka la sharxay Icaanat Lmustafiid oo uu leeyahay markaa yani Saalix Fawzan markaysa uu leeyahay. Waxaa ka mida Adduru Nadiid, yani marka fii sharxi kitaabi tawxiid oo uu leeyahay Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan uu leeyahay. Calaa kulli xaal shuruuxdu aad bay u badan tahay, masaa'isha kitaabka laftoodana waa la sharxay. Marka shuruuxaadku kolley ma wada gaadhno, laakiin inta aynu ka sheegnay ayaa fiihi alkifaaya, marka si guud yani fikrad inaga siinaysa. Marka shuruuxaadka kitaabka la sharxayna sidaasuu u badan yaho, ictinaa badan bay culammadu ay ku sameeyeen, fawaa'id badan baana markaa ku sugan, aad iyo aad baa looga faa'iidaysanayaa. Haddii la eego yani kitaabu tawxiidka taxqiiqyadiisa, laba taxqiiq baa uga fiican. Waa taxqiiqa Daqash uu taxqiijiyey, yani marka aad iyo aad buu markaa u fiican yahay. Saalix Alluxaydaanna waxa weeye waa u taqdiimiyey, waa Daqash Alcajmi, kutubta caqiidada ictinaa badan buu ku leeyahay. Wakadalika yani marka taxqiiqa Cabdimuxsin Alqaasim, yani isaguna waxa weeye waa mufiid, waa fiican yahay, taxqiiqyadiisa aad buu ugu dadaalaa, yani nusakh badanna aad waa u raadiyaa. Ta markaa Daqash 30 markaa nuskho in ka badan oo makhduuda ayaa laga raajacay oo laga taxqiijiyey, taxqiiqaadkiisuna way fiican yihiin, way fiican yihiin. Yacni haddii la eego sharaxa markaysaga Fatxulmajiidka taxqiiqyada la taxqiijiyey, waxaa ka mida ka Furayaan ee uu dictooraaga ku qaatay, waa mufiid, waa fiican yahay. Ka Ibnu Xizaam waa fiican yahay, inkastoo meelaha qaarkood uu isaga marka waxa raacay oo dee kolley akhtaa yaryar waa la iska helayaa, waa iska dhici kartaa, yani oo ku saabsan xagga markaysa markaa naska, yani meelaha qaarkood way iska dhici kartaa, laakiin waxa weeye waa fiican yahay fi ljumla. Tacliiqaad muhima iyo takhriijaadna waa leeyahay, waa mufiid markaysaga weeye. Calaa kulli xaal baabkan in lagu dadaalaa aad bay u fiican tahay. Yani tawxiidkuna waa asalkii diinta weeye, caqiidadu waxa weeye waa asaaskii weeye, waa aslu usuul, waa asalkii asallada. Yani tawxiidku hadduu kharribmana wax hagaagayaa ma jiro. Yani waxa markaa qofka yani camalkiisu ama ku hagaagaya ama ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanaya waxay noqonaysaa tawxiidka siduu ku yahay. Salaadda marka laga xisaabayo qofka waa bacda tawxiid baa laga xisaabaya, laakiin tawxiidka ka horreeya, tawxiidka ayaa ka horreeya. Qabriga marka la dhigana qofka tawxiidkaa la weydiinaya, ictiqaadkaa la su'aalaya, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, taasaa la su'aalaya. Hadda maaragta aakhire markuu tago waxaa la weydiinayaa, yani waxa weeye maada ajabtum almursaliin, rasuullada maxaa ugu jawaabteen, ya yani iyo maxaa caabudi jirteen ayaa la isu su'aalaya. Marka waxa weye waa tawxiidkii, waa alikhlaas iyo almutaabaca, alikhlaas walmutaabaca ayaa la isu su'aalaya. Sidaas aawadeed waatuu yidhi markaa Qataade iyo Abulcaaliya labadu ay yidhaahdeen mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun. Laba su'aalood dadkii hore iyo dadka dambe waa la weydiinaya. Maada kuntum tacbuduun? Waxaa odhanaya laba taabici, Abulcaaliya iyo Qataada. Ya maada kuntum tacbuduun wa maada ajabtum almursaliin. Yacni maxaa caabudi jirteen iyo maxaa rasuullada uga jawaabteen? Yacni labadaas su'aalood waa la isweydiinaya. Marka sidaas aawadeed baabkan in aad iyo aad loogu dadaalo weeye. Sheekhu waxa uu dacwada markaysaga la jahray waagii horeba, dee dacwada waa sheegi jiray oo xaqa waa sheegi jiray, munkaraadkaana waa nahyin jiray oo waa reebi jiray. Laakiin wakhtiguu markaa dacwada la jahray ee caddaystay waxay ahayd yacni markaa 1153-kii hijriga ayay ahayd, 1153-kii hijriga ayay ahayd. Meesha markaa la yidhaahdo Cuyayna ayaanu markii hore joogay. Dabeed waxay isku dhaceen markii dambe amiirkii meesha joogay ayaa markaysa markaa la yidhi ninkaa yacni intuu markaa munkaraadka qaarkood markaa waxyaalaha qaarkood uu dumiyey oo la caabudi jiray, yacni markaa gabadhna xad ka oogay, yacni markaa awoodda amiirka uu kaga oogaayo, ayaa dabeedna waxaa maqlay nin kaleoo isaguna markaysa markaa ka taliya, yacni markaa Axsa iyo xaggaa ka taliya. Kaasaa dabeedna markaysaga uu yidhi marka waxa ninka mutawicee kula jooga wuxuu yidhi dil buu yidhi. Yacni ninka caynkaasa marka waa inaad dishaa buu yidhi, haddii kale waxa weeye markaa kharashkaan ku siin jiray waa kaa goynayaa. Waa uu hanjabay. Dabeedna markaysaga ninkii baa dee yidhi iga bax oo iga tag ayuu yidhi. Dabeedna sidiibuu markaysaga ku eriyey, sidiibuu markaysa markaa dabeedna xaggaa iyo Dirciye u kacay. Dirciye ayuu markaysa marka waxa tegey. Dirciye dee marka waa lagu soo dhoweeyey. Yacni markii dambena markaysa amiirkii baaba dee markaysa markaa Dirciye ka talinaayey. Najdi way iska googo'naydoo waxay iska ahayd markaysa qaryadii kastaba ama labadii qaryaba yacni amiir baa ka talin jiray. Amiirkaasi markaa in yar aad socoto waad ka baxaysaa meeshuu ka talinayo, amiir kalead u gelaysa. 10 amiiroo kala duwan baa ka talin jiray. Mandiqo iska muhmala inay dee ahaydoo aan ictinaa badan lagu samayn ayay ahayd, oo xataa xukuumadda markaysa markaa Cusmaaniyiintu markaysa meelay gaadhay ma ahayn oo amar ku lahayd ama xaakim u soo cayimi jirtay ama amar ku fulin jirtay ama wax la mida, yacni markaa may ahayn, ama markaa amiir ay ka casili jirtay ama amiir ay u soo magacaabi jirtay, yacni markaa midnaba marka waxa may ahayn. Saasay markaa mandiqo muncasila ay iska ahayd. Kadib baa marka waxa weeye meeshii markuu tegey, yacni Dirciya baa lagu soo dhoweeyey, amiirkiina waa isfahmeen, amiirka walaaladii baa ka dhaadhiciyey iyo haweenaydiisii yacni marka amiirku qabay. Dabeedna waxay yidhahdeen waa khayr ilaahay kuu keenay bay yidhahdeen, sheikhu weeye ee soo dhowee. Dee isagaa booqday amiirku. Dabeedna markii dambena markaysa markaa la heshiiyey. Dabeedna marka waxaweye isaguna wuu u sharxay diintii iyo tawxiidkii ayuu u sharxay. Diinta qofkii markaysa u gargaaranaya ilahay waa u gargaarayaa, saas yadaabuu ku yidhi. Dabeedna marka halkiibu markaysa markaa ay ku ballameen, seeftiiyo qalinkii sidii bay markaysa markaa ku kulmeen. Yacni markay ahayd 1158-kii ayaa heshiiska noocaasi dhacay, heshiiska noocaasi dhacay. Halkii baa dacwaddii lasii faafiyey, ciddii ka hor timaadana yacni markaa ay la dagaalameen, munkaraadkii suuliyeen, yacni markaa shirkiyaadkii la dagaalameen, ciddii soo weerartay iska daaficeen. Kadib markaysa marka waxay noqotay mandiqadii oo dhan inay iyaga hoos timaaddo ayay noqotay, oo sidaas yacni markaa xukunkii uu sii ballaadho yani marka ay noqotay. Cusmaaniyiinta mid ay dagaal ku bilaabeen ma ahayn. Cusmaaniyiintu iyagaa ku soo duulay markii dambe, oo waayo waxay ahaayeen yacni markaa khuraafaadkan iyo waxan bay aaminsanaayeen, qubuuriyadan iyo waxan ayay markaysa markaa qabeen. Ta kale waxay ka baqayeen in markaysa yani carabtu ka hoos baxdo oo khilaafadoodii yani markaa aan yani markaa awooddeedii ay yaraato, amaba markaysa marka waxaan laga hoos baxo ayay markaa ka baqeen. Sidaasaa loogu soo duulay, mida iyagu cid ku duuleen ma aha. Waana marka sheegaya sheikhu markaysaa yani waa min baabi difaacun bay marka annaga naga ahayd bay yidhahdeen wixii markaa dagaale markaysa waxa dhacaa. Wakhtiyada qaarkood sheikha waxaa lagu yidhi afar shay baa lagugu bartay bay yidhaahdeen, waataynu ku khatimayne. Afarta shay waxay tahay waa tawxiid inaad ka hadasho iyo shirki inaad ka hadasho, bimacnaa aad diiddo, tawxiidna dee aad ka hadasho, aad markaysa markaa yani amrayso ama aad ka hadlayso, iyo yacni dagaal iyo altakfiir waalqitaal, afartaa. Dabeed waxay yidhaahdeen buu yidhi altawxiidu zayn wa shirku shayn, laakiin mushkiladu waxay ku sugan tahay altakfiir waalqitaal. Waxaan ku idhi baa shiikhu yidhi tawxiidka qaata, shirkigana ka taga, yartaficu altakfiiru waalqitaal.
Gaalaysiinta iyo dagaalkuna markaa meesha waa ka baxayaan. Somaydaan tawxiidku altawxiidu zayn washirku shayn. Tawxiidku waa wanaagsan yahy, ya waa qurux, shirkiguna waa fool xun yo, waa xun yahay. Ya tawxiidkii la kaalaya, shirkigiina ka taga, yartaficu altakfiiru waalqitaal. Yacni markaa takfiirka, gaalaysiinta iyo dagaalkuna markaa meesha waa ka baxayaan. Sheikhu marka waxa weye wuxuu dhintay yacni 1206dii hijriga ayuu dhintay. Cimri markaysaga markaa 91 sano ah ayuu markaa ku geeriyooday, ama 92kii, sannaddii 92aad uu gelayo ayuu markaysaga ku geeriyooday. Sidaas yadaabay ahayd. Insha Allahu tacala dersiga waa bilaabi doonnaa maalinta soo socota, insha Allah. Berri ayaynu insha Allahu tacala gudageli doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.